Hay'adda masiibooyinka SODMA waxay Hiiraan ugu warwareegani ay marna Puntland u aadi, marna Galmudug u aadi, marna Shabeellada Dhexe u aadi. Inta gaaladan la dagaalayna maa degan, mise dad islaam oo dagaal ku jiraa degan?
Gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Jalalaqsi iyo degmooyin ku xeeran sida Ceel Qoryaale iyo dhulkaas oo runtii maalmahan qaylo badan ay ka soo yeeraysay, qayladaasoo runtii ku saabsan runtii xaalad abaareed oo aad uga taagan dadka deegaankaasoo aad noogu soo cabaaday.
15 sano haddaan afduubanahay xitaa oona afkaynaas wax gelin waraa jicibkaan cunaynaa iyo untarada nooga baxda gobolka maahan. Adiga xuma noocaasoo shaatiga ku saliidala waxba ku weydiisan mayn.
Ku tala jirnaa inaan dadka ay dagaaladu saameeyeen oo barakacay aan u geyno cunno, taasoo runtii aan rabna inaan maamulka.
Maxay tahay aflagaadada layskula soo kalaa? Maxaa naloo aflagaadayn? War annagu saanad ciidanaan dad saanadaan dad weydiisanaa, saanad waxaan ergayna kala baxnaa mugay dhammaadaanaan dowladda waxaan weydiisanaa inuu hubna siido.
Agaasimaha hay'adda SODMA Maxamuud Macalin ayaa sheegay in musiibo ay ku habsatay degmada Jalalaqsi iyo deegaanada ku xeeran ee ay ka jirto abaar si ba'an u saameysay dadka ku nool deegaanadaas. Waxa uu sheegay in ay qayladhaan uga timid, sidoo kalena waxa uu yidhi waxaa nagu soo cawaaday dadka reer Hiiraan. Maxamuud Macalin dagaalka Al-Shabaab waxa uu ka dhigay musiibo qaran, halka dowladda uu yahay ajando qaran oo ay rabta in kooxda ay kaga saarto guud ahaan Soomaaliya. Agaasimaha waxaa isaga darmay dagaalka Al-Shabaab iyo colaadaha sokeeye, waxa uu wada saaray hal doon. Waxaa iska dhex galay abaaraha, duufaanada iyo daadadka oo ah musiibo rabbaani ah iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo dowladda u ah yool qaran oo ay ku xaqiijinaysa amniga dalka. Waxa uu sheegay in daawooyin iyo dhakhaatiir ay geynayaan furimaha dagaalka, waana shaqadii wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Halkan waxaad ka fahmi kartaa wasiirkii loo egmaday shaqadan Cali Xaaji in uu noqday howlgab, shaqadiisiina la qaatay. Dhanka kale waxa ay muujinaysaa in Maxamuud Macalin uusan aqoon shaqadiisa waxa ay tahay. Qaybo badan oo ka mid ah hay'adaha dowladda ayaa in badan waxaa lagu eedeeyey in uu shaqadooda ka jira isku dhexyaac.
Masiibooyinka SODMA waxay Hiiraan ugu warwareegani ay marna Puntland u aadi, marna Galmudug u aadi, marna Shabeellada Dhexe u aadi. Inta gaaladan la dagaalayna maa degan, mise dad islaam oo dagaal ku jiraa degan? Maxamuud ninka haysto hay'adda masiibooyinka, ilgooniya reer Hiiraan haddaadan ku soo fiirin takanaad ka gashay. Gacanta dowladda aad xilka u hayso takanaa uga gelaysaa. 3 bilooda hadda inta furan ka furantaa markii 2022-dii laga soo tago, maba rabin hadda inaan xasuusino dowladda taas. 3da biloodoo inta ay furuntu ka furan tahay hay'addaasu marnaba lama arag. Ceel Cali Axmed iyo meesha la yidhaahdo Ceel Baraf, habeen dhow qoshaashooyinkii wixii ka dhacay, 15 baabuuraa laysdaba dhigay. Waryaa loogu shaqeeyaa hay'adda? Ma waxaa loogu shaqeeyaa qabiil gooniya mase qarankaa loogu shaqeeyaa? Taasna waxaa laga rabaa inuu ka jawaabo madaxweynaha Soomaaliya. Waa sharfan yahay, waa dal xureeye, dagaalka garab uu nagu siiyey, waa uga abaal haynaa. Laakiin hay'addaas masiibooyinka oo dadka Soomaaliyeed waxooda xakunta oo magac Soomaaliyeed meesha ku fadhisaa, reer Hiiraan takanay ka galeen, annaguna beerkan ka ogsoonnay. Wabilaahi towfiiq.